Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha meel kasta joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Lubna Beauty Channel. Waa walaashiin Umu Lubna iyo mar kaleeto. Maanta Umu Lubna maxay idiin haysaa, axbaabi? Maanta waxay idiin haysaa alaab caraf ah oo udgoon. Ma ahan dadka yacni micnaheeda inaysan aqoonin wax la isku carfiyo, laakiin walaalaha qaar waxaan jeclaystay alaabo caraf carafta aan isticmaalo inaan usoo geliyo. Marka axbaabi, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, waa channelkeeni. Marka axbaabi, alaabta Umu Lubna isticmaasho waa tanaa. Asxaabta isoo weydiiyeen, ka faa'iideysi wacan. Axbaabi, meeshan waxaa noo yaalo barfuun waaye. Barfuunkan Sweet Moon aa lahaa. Waa barfuun inaba caadi ahayn oo kaala iska arag ah oo maasha Allah ah. Gabdhaha arooska ah iyo gabdhaha xaasaska ahba saacideynayo ama u bagi doonaan, cajabinayo. Waa barfuun inaba caadi ahayn. Caraftiisa ma ahan yacni barfuun alcohol ka badan ama caraftiisa yacni haddii allergy aad tahay ku dhibaayo. Barfuun degan oo maasha Allah reer magaal ah oo ku cajabin doona, ka heli doontid waaye. Sweet Moonkaas aa ujeediin, maasha Allah. Axbaabi, kan waxaa waaye Khaldatu Maryam aa la dhahaa. Waxaa la marsadaa cabaayadaha, bijaamooyinka aa lagu buufsadaa iyo jirkaba markii aad soo qabeysatid. Waa ina alaab inaba caadi ahayn. Ani aan ka helay. Hadda kii afaraad aan hadda ka isticmaalaya. Saddex baan kasoo dhameeyey, kana kii afaraad ku ah, axbaabi. Marka maasha Allah, micnaheeda ma ahan inuu xun yahay. Mar haddii wax oo hal xaba aa kasoo gadatid eeba imaadaba inaa mid labaad kasoo gadatid, sheygaas wuu ku cajabiyey. Anna midka afaraadaa ka maraya. Axbaabi, meeshaas waxaa noogu jiro body spray. Body spray aa noogu jiro oo inaba caadi ahayn, asigana caraftiisa maasha Allah ah oo ka heli doontidoo cajab ah. Alaabahan kulli aniga waxaa u aqaanaa alaabtii nabadda, waa alaabtii xaajiga oo sariir dumiska. Maasha Allah, waa ka heli doontaa haddii aad marsatid, xaajigaagana wuu ka heli doonaa caraftaada. Carafta mar walba qofka asigana wuu u baahan yahay. Mar haddii aad xaas tahay ama marwo ama aad hadda aroos cusub tahay, waa lama huraan. Waa inaa is carfisaa, waa inaa isqurxisaa, waa inaa iskala kicisaa, jabiiba aa iska dhigtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, intaas waa muhiim inaa qofka gacanta isku haayo, in lais ilooba ma ahan. Axbaabi, saa ujeediin, barfuunkaas Axlaam Alkhaliij aa la dhahaa. Axlaam Alkhaliij, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa ah waxaa kasii daran caraftiisa, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Waa alaab aniga aan ka helay, barfuun ani aan ka helay oo i cajabiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, barfuunkaas aniga aada u i cajabiyey iyo barafuunkan kale iyo geedkan Khaldatu Maryam. Khaldatu Maryam mid caadi ahayn waa ebel. Waxaa ka isticmaali kara mid kaleeto Maryam bas la dhahaya jir asigane oo maasha Allah ah oo jirka asigana la marsado, ma ka sheekeyn kari. Sweet Moonkan maasha Allah. Horta gabdhaha arooska waxaan leeyahay iyo kuwa xaajiyada oo u joogaan, Sweet Moon ha moogaanina iyo Axlaam Alkhaliij ha moogaanina idin leeyahay. Labadaas barafuun, Axlaam Alkhaliij iyo Sweet Moon iyo Khaldatu Maryam, saddexdaas horta ha moogaanin, isla ogaada. Taasi waa taas, axbaabi. Jirkaaga iyo oogadaada mar walba inaad ka shaqaysid ama qurxisid adigay ku anfaceysaa. Qofka markaas kula noolna way anfaceysaa. Number one adigay muhiim kuu tahay, ku anfaceysaa. Kan axbaabi waxaa ku jiro unsi. Waa unsi Baquur Maryamaa la dhahaa. Unsi cuudcuud ah waaye, unsi cuudcuud ah waaye. Saa ujeediin, bacdaas yariista wuxuu ku jiraa. Marka axbaabi, bacdaas aa ujeediin uu ku jiraa, maasha Allah waaye. Qofka hore u isticmaali jira wuuba isticmaali jira, wuu yaqaanaa. Qofka isticmaali jirin ha ka faa'iideystaan leeyahay. Asiga jabkan ah iyo jabkaas ahaa isku daraa. Kaasne waa alaab ah inaba caadi ahayn.
Waa kan baakadka aan kusoo gaday. Baquur Bintu Carab aa la dhahaa, Bintu Alcarab, Baquur Bintu Alcarab aa la dhahaa. Waa uunsi inaba caadi ahayn, maasha Allah. Marka asxaabteyda, alaabtan hama ogaanina, hana ka maqnaanina. Waa alaab aniga aa ka helay. Carafta waa muhiim, adiga naftaada way anfaceysaa. Xaajigaaga haddii uu ku joogo ama xaaji la-aan aad tahayba, mar walba horta number 1 adiga ku anface. Number 2, xaajiga meel kale makaa fiirinayo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay adilo dhab ku dhaha hadday mar walba iscarfisid. Marka iscarfiyaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadduu Alla idmo. Alaabtan dhan, axbaabi, waa taqaaniin. Ani dukaanka kasoo adeegto, dukaanka ku yaalo 5 Street, suuqa Ubax Mall la leeyahay. Marka dukaankaas hadda ka horna waa idiin tilmaamo kareemada aan kasoo gadanaye. Abaayo maasha Allah oo alaab fiican oo tayo leh keensato ayaa joogto, maasha Allah, tabaarakallah. Ha moogaanina, dukaanka magaciisa waxaa la dhahaa Zipco Shop. Marka ha moogaanina, suuqa Ubax Mall la leeyahay, ground floorka la galayaa, meeshaasuu ku yaalaa. Marka alaabta meeshaas ani kasoo adeegtaa, ama kareem ama uunsi ama catar ama barafuun, meeshaasaan kasoo gataa. Ha moogaanina, hana ka maqnaanina, insha Allah. Haddii ay tahay channelkeena marka ugu horeysa, hadduu yahay videogan inaad fiirsatid, please meesha gaduudan taabo, gambaleelka furo si aad u noqotid saaxiibkeena koowaad. Haddaa hore noola sii joogi jirtay, waa isku anagii. Like iyo share iyo comment iyo in asxaabtaada lasii wadaagtid hanaga iloobin. Wixii tale iyo tusaale iyo duco ah commentiga noogu reeba. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa walaashiin Umulubna oo idin leh qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada. Bye bye.